الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii lixaad, duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac raximahu llahu tacaala. Qaala mualif: daahirun gayru mutahirin. Waxaanu gallay biyayowgii qeybtii saddexaad. Qeybta saddexaad wuxuu yidhi waa daahirun, biyo daahira, hayru daahirkaasoo hayru mutahirin, mid wax dahiraya keyrkiisa. Iyagu waa daahir oo naftooda daahir bay u yihiin, laakiin waxba ma dahiri karaan, laguma weese qaadan karo, qubays waajibana laguma qubaysan karo. Saasaa laga wadaa, qeyrkood ma dahiri karaan. Almaau biyo weeye, biyahaasoo almustacmal la isticmaalay, iyo walmutagayar biyo weeye doorsoomay, bimaa shay ku doorsoomay, shaygaasoo khaalatahu dhex galay, shaygaasoo min aldaahiraati waxyaalaha daahiraadka ka mida. Sheikhu wuxuu sheegay nooca, laba nooc biyaha ka mida ee daahira laakiin aan waxba dahiri karin. Labadaa nooc biyaha noocan hadda, noocan saddexaad ee daahirka laakiin aan waxba dahiri karin, laba biyood buu qaybsamaa, laba nooc wey, laba nooc, laba biyo ayaa waxaa la yidhaahdaa daahirun mutahir, daahirun kayr mutahir, oo magacaan wadaaga. Labada biyood kuwa horeeya waxa weeye maa-un mustacmal, biyo mustacmal wey, biyo mustacmal oo hore loo isticmaalay, wax laguma daahirin karo. Biyuhu mustacmal laba shay bay biyuhu ku noqdaan. Ka koowaad waa biyahaad isticmaashay markaad tahaaro qaadanaysay ee weelka ku ururisay, mustacmal waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo biyuhu mustacmal ku noqdaan in biyihii loo isticmaalay raful xadath intay duulaan ay weelkii ku noqdaan. Mathalan, adiga oo weysaysanayo oo wejigii dhaqaayo, biyihii aada wejiga ku dhaqaysay intay duulaan hadday weelkii gadaal dib ugu noqdaan, biyahaas waxay noqonayaan mustacmal, laguma dahaaro qaadan karo fi lmadhab Imaam Shaafici. Laakiin shardi bay leeyihiin biyuhu goorta ay mustacmal noqonayaan. Laba shardi baa loo xiraa. Shardiga koowaad, biyahan biyuhu ku noqdeen waa inay biyahan waa inay qolatayn ka yaryihiin. Hadday biyuhu qolatayn ka badan yihiin oo qofkii ku weesaysto oo biyihii ku noqdaan, biyihii mutahir wey, waa lagu dahaaro qaadan kara. Qolataynna shiikha inoo sharaxi doona, biyaha badan weeye, shiikha kitaabku inoo ku imaan doona, minhaaj lama hor ordo baa. Marka biyaha mustacmalka, marka biyuhu waa marka ay qolatayn ka yaryihiin, qof ku weesaysto biyihii ku noqday waxay noqonayaan in mustacmal. Waa shardi. Shardiga labaad, rafcul xadath waa inaan loo isticmaalo, rafcul xadath waa in loo isticmaalo markay mustacmal noqonayaan. Xadath waa in lagu kor yeelaa, bimacnaa quslat aluulaa waa inay yihiin. Yacni markaa xubnahaaga dhaqayso, wejiga, gacmaha, intee goor la dhaqaa? Saddex goor soo lama dhaqo. Yacni waa inay biyahan meesha ku noqday ay yihiin tii ugu horeysay ee rafciga weesla-aantii kaa kor yeeshay waa inay yihiin.
Tan labaad iyo tan saddexaad mee leanna waxa weye qofku marka wejigiisa dhaqo xadadkii hal mar, qofku markuu wejigiisa dhaqo xadadkii waa ka kor noqday. Marka labaad, tan labaad xadas ku harsanaa oo ay ka koryooleyso ma jirto, iyo tan saddexaad toona, laakiin waa sunna. Marka qofku tii labaad hadday intay biyi ka daataanin, dhaqidii labaad hadday intay biyi ka daataaniin ay weelkii ku noqdaaniin, biyahaasu daahir wey, mutahir wey, waa lagu dahaaro qaataa. Maxaa yeelay xadath laguma kor yeelin. Xadath waa soo sharaxnay darsigeenii hore. Waxa weeye waxa qof kusoo darisa ee weyse beelka oo kaleeto weeye baynu xagga kusoo sharax. Marka waa inay shardi waxa waa inay xadath kor yeelaan oy quslad koowaad. Waxaa kaloo lamid a tajdiid alwuduu. Qofku hadduu weyse cusboonaysiinayo, biyihii hadday intay ku noqdaan weelkii ku daataan, biyahaas mustacmal noqon maayaan oo ku dahaaro qaadan karaa. Maxaa yeelay biyaha ka noqday biyo rafcu xadath, xadath biyo lagu kor yeelay maaha. Qofkan awal buu daahir ahaaba, awal buu weyse qaba iyo daahira, tajdiid bay ahayd. Taasuna waa sidoo kaleeto oo xadath laguma koryeelay, biyahaas mustacmal noqon maayaan. Biyaha mustacmalka khilaafa madaahibtu isku khilaafaan baa jira, laakiin shaaficiyadu saasay qabaan. Daliilkoodana waa sheegaynaa, daliilka ay shaaficiyadu daliishadeen na insha Allah waa sheegaynaa. Waxaa daliilka koowaad waxa weeye, horta marka waxaa shaaficiyu qabaan biyaha mustacmalkaa inay horta daahir yihiin, oo macnaha ay shay daahira ay yihiin, laakiin aan lagu dahaaro qaadan karin. Marka waxaan sheegaynaa daliilka inay daahir yihiin sheegaya iyo daliilka inaanay wax daahiri karin sheegaya. Labadaa daliil baan baahan. Marka leeyihin daahir weeye, waxna ma daahiri kara, daahir weeye, waxay u daliishadeen xadiidka Jaabir. Wuxuu jaaani nabiy sala Allahu alayh wasalam, nebiga ayaa ii yimi, yacuuduni, isagoo isoo booqanaya, wa ana mariidun laa acqul, aniga oo buka miir baan qabin. Fatawada'a rasuul sal allahu alayh wasalam, rasuulku sal alla alay slam wuu wase qaatay, wasaba calaya, wuxuu igu dul shubay, min wuduuhi, weyse qaadkiisii buu igu dul shubay. Taas waxay tahay daliil cad oo ku tusinaya biyaha mustacmalka inay daahir yihiin, lianna biyahaan daahir ahayn qof laguma shubo. Marka biyo mustacmal ahayn waa daahir, taas waa daliil cad bay u tahay inay daahir yihiin. Biyaha waxa weeye inay waxa weeye ay yihiin inaanay waxba daahiri karina waxay u daliishadeen xadiidka Nebiga sal alla alay wasalam, nahaa an yaqtasila rajulu bifadli lmar'a. Nebigu wuxuu nahiyey ninku inuu ku qubaysto biyo haweeney ku qubaysatay, waalmar'atu bifadli rajul, haweeneyduna inay ku qubaysato biyo nin ku qubaystay ka soo haray. Qaala walyashracaani macan, hal mar ha dardarsadeen. Waxay dhaheen shaaficiyadu marka la diidayo in lagu qubaysto waa waxa weeye waa biyaha yar, ila biyaha qulatayn ka yar wey. Loo biyadii qulatayn ka badan yihiin dee waxba ma gaarayaan, markaas iska daahir. Laakiin biyaha la sheegayo waxay dhaheen waa biyaha yar oo qulatayn ka yar. Markay qofka wixii jirkiisa biyihii intay kasoo daateen waxa weye markaa waxa weeye ay ku noqdeen oo dib ugu noqdeen weelkii ku qubaysanaya. Qubayskuna waa qubayska rafcu alxadath alakbar, waa qubayska janaabada, laakiin qubayska kaleeto isagu dhib male. Marka saasaa keentay bay dhihi. Xadiid kaleeto nabigu sal alay slam, xadiiskii Maymuuna baa isagana jira oo nabigu sal alay wasalam inuu ku qubaystay bifadli Maymuuna, Maymuuna biyay ku qubaysatay. See loo jamcinayaa? Waxaa loo jamcinayaa bay dhaheen ka sheegaya nebigu inuu ku qubaystay biyo ay Maymuuna ku qubaysatay, wuxuu tusinayaa inaan markaa biyihii aan weelkii dib ugu noqon oo ku daadan baa laga qaadanaya. Markaas kan diidaya nebigu nahiyena waxa weeye isagana waxaa laga qaadanayaa in markaa waxa weeye ay biyihii ku noqdeen weelkii. Halkaasay daliishadeen daliilkoodii shaaficiyada waa ka waayahay. Waxaa kaloo shaaficiya daliishadeen xadiiska nebiga sal lla alay wasalam, laa yaqtasilu axadukum fi lmaai daa'im wahuwa junub.
Yacni midkiin yuusan ku qubaysan biyo fadhiya isagoo junub janaabo qaba. Marka biyaha fadhiya waxay ku fasireen waa biyo yar oo qolatayn ka yar bay. Marka biyaha yar isagoo janaabo qaba hadduu ku qubaysto, biyaha fadhiya waxa waxay noqonaysaa biyihii, waxay noqonaysaa marka waxa weeye inay biyihii waxa weeye ay noqdaan biyo aan daahir ahayn oo cid kaleeto aan ku qubaysan karin, maxaa yeelay janaabo qof qaba ayaa ku qubaysta. Adiladaas ay Shaaficiya daliishadeen, sidaas ayay waxay ku sugeen biyaha mustacmalkaah inay daahir yihiin laakiin aanay mutahir ahayn. Waayo, biyaha labaad oo qaadanayna waxa weeye, wuxuu yidhi walmutagayir bimaa khaalatahu min atahiraati. Waa biyo isbedelay, midabkooda waa isbedeleen, laakiin maxaa bedelay? Waxaa bedelay waa shay daahir, shay daahira ayaa bedelay. Mithaal dalik, biyihii halkaa yimi baa nin intuu yimi koomba caanaa dafsiya ku dara, biyihii waa caddaadeen. Lagu dahaaro qaadan karaa? Waa may. Ma najaasoobin? Waa may. Waa daahir hayra mutahir. Laakiin biyuhu marka ay shayga daahirka ah ku dhacay, marka ay ka saarayaan in lagu dahaaro qaato, shuruud bay leeyihin. Shardigooda waxaa weeye inay isbedelaan. Laba shardi wey. Shardiga koowaad, inay isbedelaan lownuhu aw tacmuhu aw riixu. Yacni shaygan daahirka ee biyaha ku dhacay waa inuu bedelaa midabkoodii biyaha ka bedela. Oo mathalan caanaa lagu daray, way ka muuqanayaan. Fiintaa lagu daray, way ka muuqanayaan. Haddii ka muuqanayo, aw tacmuhu, ama dhadhankii ayay ka bedeleen. Mathalan milix baa lagu daray, waa ka dhadhamaysa. Milixdu labay u qaybsantaa: milixda milix maay la yiraahdo ee milixda waxa weeye badda laga soo saaro, inta hadda isticmaal u badan, iyada waxa weeye waa daahir weeye, sababtoo ah waxa weeye asalkeedu biyo ahaa, badda laga sameeyey. Milixda laakiin waxa weeye laga qodo godka milix qarka laga qodo, godadka laga soo qodo, taas waxa weeye dabcan biyaha daahir bay noqonayaan hayra mutahira, daahir bay noqonayaan hayra mutahira, sida Sheekh Maxamed Saalix ibn Cuthaymiin isagoo uu ku sheegay kutubtiisa qaar ka mid ah. Marka waa dhadhamisay, milix baa ka dhamaysay, khalaas, kuma dahaaro qaada. Milix yar baa lagu daray laakiin ma ka dhadhamayso, waa lagu dahaaro qaada. Sidoo kaleeto waxaa weeye gaas baa lagu daray, urkiibuu ka urayaa, laguma dahaaro qaada. Marka shayga daahirka ee ku dhaca biyaha markuu dahaarada ka siibaayo waa inay yihiin, waa inay intaa mid kamida ka bedela. Hadduusan ka bedelin, shay daahira lagu daray laakiin ma bedelin ur iyo dhadhan iyo midab midna, biyahaas waa daahir wey, waa daahir mutahira, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Marka khulaasadooda waxaa weeye biyaha waxa weeye mutagayirka haddii uu ku dhaco marka hore waxa weeye haddii waxa weeye midabkoodii, waxaa shardi in midabkoodii ama loonkoodii ama dhadhankooda iska bedelaan. Shayga ku dhacay waa la fiirinayaa, intaa mid kamid hadduu iska bedelin, biyahaas waa daahir, biyahaasu waa daahir mutahira. Marka wuxuu qaybsamaya waxa weeye marka sidaa wey, sidaas waxa weeye biyahaas qaybta saddexaad waa maa mustacmal walmutagayir bimaa khaaladahu min adahir. Marka hal biyahan hal biyood baa laisku yiraahda, maxaa yeelay isku xukum weeye, isku xukum oo labadaas bay u qaybsamaan, laakiin waa hal qisim oo qisimkii saddexaada oo ah adaahiru kayr mutahir. Intaas shal caawa noo joogaya. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.